Go'aamadaas waa go'aamo lagu adkeynayo amniga iyo nidaamka dowladnimada Puntland, waxaana sabab u ah duulaanka qorshaysan ee dowladda federaalka, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo maleysiyaad u adeegsanayo ay Puntland ku hayeen baa sabab u ah, ma garan.
Tallaabooyinka la qaadayo maxaa ka mid ah ee Puntland ay soo saartay maanta?
Tallaabooyinka la qaadayo waxaa ka mid ah in dhammaan gaadiid ciidan iyo wax ciidan aan dowladda ka tirsanayn Puntland systemkeeda inaan la aqbalayn oo dowladda aan la ogolaanayn oo tallaabo laga qaadayo.
Marka siyaasiyiintaasi ma waxaad ula jeedaan siyaasiyiinta ka soo horjeeda maamulka ee mucaaradka ah ee Muqdisho jooga ama meelo kala jooga ee reer Puntland?
Annagu cid gaara taarget uma aha. Nidaamka dawliga ciddii qalqal ku haysa amnigeeda iyo jiritaanka Puntland, ciddii dhibaato ku ah, sharciga iyo dastuurka Puntland baa lagu qaadayaa oo lagu fulinayaa. Waxa annaga hadda cid gaar aan leenahay ma waa cid kasta oo lug ku yeelata amniga iyo xasiloonida Puntland ee khatar gelisay ama khatar ku tahay.
Waayahay, markaad leedihiin cid ciidamo gaara oo aan maamulka ogeyn lama samayn karo, horey waxa u jiray in ciidamo kale ay meelo joogeen sida ciidamada BSF oo Puntland ah dabcan ah, dowladda federaalkana ka tirsan, sida iyagoo ay noo sheegeen. Ma ciidamadaasi oo shalay dagaalku idin dhex maray ayaad u jeedaan marka in aanay hub haysan karin oo gudaha Puntland aanay ku haysan karin?
Ciidamada dowladda u diiwaan gashan ee daraawiishta iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo ciidamada sida sharciga waafaqsan ee dowladda Puntland wixii ka baxsan baan ka hadlaynaa annaga inaan la aqbalayn tignico iyo ciidan hubaysan iyo suurad ciidan oo aan dowladda Puntland ciidamadeeda ahayn inaan la ogolayn, la iskuna dayi karin in laga sameeyo Puntland.
Markaad eegto tallaabooyinkan, ma kula muuqdaan ama ma la oran karaa waxay uga sii darayaan xaaladda taagan iyo dhaqdhaqaaqyada jira, sida dagaalkii shalay Gaalkacyo ka dhacay, khilaafka dowladda idinkala dhexeeya, arrimahaasoo dhan ma kula tahay inay sii kordhi karaan?
Waxba ma sii kordhin. Annaga 28 sano dowlad jirtaan nahay oo nidaam iyo kala dambayna. 1998-dii baa Puntland la dhisay, waxaana loo dhisay ilaalinta iyo sarraynta sharciga iyo ilaalinta amniga guud iyo xasiloonida ummadda Puntland ku nool. Wax kasta oo qalqal gelinaya ummaddan aan mas'uuliyaddeeda hayno oo madaxda dowladda Puntland u nahay, waxa weeye dastuurkaa faraya in la ilaaliyo oo tallaabo laga qaado, waana waajib dowladda Puntland saaran madaxdeeda in la ilaaliyo amniga iyo jiritaanka ummadda Puntland. Taasuuna waafaqsan yahay, wax maaragtaa ka baxsan ama cid uga daraayo maaha. Waxa la ilaalinayana waa jiritaanka Puntland iyo dowladnimadeeda. Cid gaara iyo dad gaara iyo shakhsiyaad iyo maaha. Cid kasta oo isku dayda waxa dadka Puntland u dhisan ee dowladnimada inay qalqalgeliyaan, sharcigii dastuurkaa faraya in tallaabo laga qaado adag.
Dadka gudaha marka la eego, waxaa la leeyahay Puntland dadkii qaar ayaa ku kacsan, shacabkii iyo dad ganacsataa, waxbaa jira warar sidaas oo baahay. Marka gudaha ma muuqataa in culays idinka haysto?
Dadka Puntland dad mida weeye, ama gudaha joogan ama dibad ha joogeen, waa dad isku duuban. Waxaad dareemi kartaa siday dowladda u garab taagan yihiin iyo ciidamada amniga, siday uga qayb qaadanayaan jiritaanka iyo ilaalinta iyo dabaaldegyada xilliyada feestooyinka 1da Agost oo kale, bannaanada inay habeen iyo maalin usoo baxayaan oo ku dabaaldegayaan. Waxa annaga aan ilaalinayno dowladnimadaana dadka reer Puntland iskale, cid diidanna male. Dhammaan waxay taageersan yihiin nidaamkooda iyo dowladnimadooda, iyagaana ilaashanaya oo dhistay dowladnimada Puntland annaga hadda mas'uuliyiinta kana.
Waayahay.
Waxa annagu si gaara u leenaha maa wax ummadda Puntland leedahay ay wada ilaashanayaan, annagana aan ka nahay dadkii adeegaya dowladnimada oo 5ta sano ee la doortay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waajibaadkaas faraya in maaragta mas'uuliyadda la guto.